Shaki kuma jiro inaad ka nasiib badan tihiin jiilashii hanka ka dheer dalka u soo galay. Hadday iyagu ahaayeen jiilashii qoriga, idinku jiilashii qalinkaa tihiin. Wax kasta waxa bedela aqoon. Aqoonta aad barateen ee maanta aad ka qalin jebinaysaan, waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad inay naftiina bedesho, marka labaadna dalkiina iyo dadkiina bedesho. Maaso dheer oo waxbarashada ka hadlasoo lahaaba waxaa ku jiray: marka damaca qeyrka ah yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guuro hankaaga duuduub, darajada warkaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Bini aadamka waxyaabaha kala horreysiiya hankaa ka mid ah. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inuu hankoodu sareeyo. Waxaad arkaysaa laba hooye wada dhashay oo midna professor jaamacadeedu yahay, midna uu xafan xabaalaha qoda yahay. Wallaahi inaan lagu riday ilaa shantii dollara soo dirto odhanaya, midna waa ka ummadda ka hadlaya. Waxyaabahaasi hanka ka qayba. Ardayda jaamacadda Gabiley waxaan leeyahay, haddii aad filayseen markaa qalinjebisaan inaad xafiis qurux badan oo wada muraayada fadhiisataan, waa dhici kartaa in la waayo. Laakiin dalku sidaan u aaminsanahay, shaqa la'aani ma jirtay, shaqaale la'aan baa jirta. Haddii tusaale ahaan aad caafimaadka baratay, haddaad balweydo farmasi aad fadhiisato iyo dhakhtar aad fadhiisato, waxaad heli kartaa inaad 20 qoys xaaladooda caafimaad la socoto, waxoogaa yar aad charge garayso. Culimadeennu baa fartaa taqaano, 10 xaafadood buu isku marayaa qur-aanku saasoo bishiisii 400 baa halkaa u taala. Dhinaca kale, haddaan dhinac tusaale kale kasoo jeediyo, dalka Jabaan la yidhaahdo ma laha wax soo saar, ma laha beero, ma laha macdan, ma laha shidaal. Dunida keliyata waxuu ka iibiyaa aqoontiisa. Masar oo taqaanaan Egypt waxay leedahay kanaal Suwiski oo mara arhaantiibaa la labadaa dal waxay ku kala tegey keliyata aqoonta. Idinku gobol ahaan aqoontiina waa leedihiin, wax soo saarkiina waa leedihiin. Waxaa muhiima inaad tusaale gobollada kale u noqotaan. Oo inoo nasiib xumo haddaan reer Gabiley nahayn isku hindare in bartan Wajaale baradhaha ama tamaandhada aan dal kale ka soo waayno. Idinku sid baa naga maqan ha ku doodina, laakiin inaad wax soo saarkiina iyo tacabkiina beeraha ummadda aa ka iibisaan oo laydinku daydo ayaa fiican. Taa horumariya, taa isku daya. Mushkiladda ugu badan ee nolosheenna hortaalla caloosheenna inagu haysa. 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta ku jira, 3 saacadoodoo ka mid a, saddex gooro ka mid a, caloosheenna cuntiyo wax soo saar naga doonaysa. War bariiska Tayland inoma anfacayo, galowgeenaas ayaa ina anfacaya. Dadka reer Gabiley waxaan kula dardaarmayaa wax soo saarku inuu noqdo waxay dadka intiisa kala dheeraadaan. Qofku dadka intuu dheer yahay buu ka tilmaamaya. Gobollada kale wax soo saar ayaa dheertiina ka tilmaanaada oo isku tashada oo ha laydinku daydo. Oo haddii aad gobolkii cagaarnaa tihiin, noqda gobolka wax soo saarka oo ka dhabeeya maxay ahayd magaca idiin baxay. Waxaa kale oo aan kusoo gebagabeynaya, haddaan hadalka dheereeyey waan ka xumahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa ardayda maanta qalinjebinaysa iyo ardayda kale ee gobolka Gabiley. Dunidu siday aqoonta u bedeshay 2000 halkay dunyadu taagneyd, waxaa keliya ta bedelay waa aqoon. Siday dunidu aqoonta u bedeshay, naftiina marka koowaad ha u bedesho.